Waxaad tahay maayarka degmada Feerfeer Soomaaliya oo ah degmo ugub ah, bal inoogu waran degmadani.
Aadaan ugu mahad celinahaa bahda saxaafadda Hiiraan Weyn. Horta marka hore aad kusoo dhawaada degmada Feerfeer Soomaaliya ee ku taalo ciidda Soomaaliya iyo Itoobiya. Aad baan idinku soo dhaweynayaa warbaahinta Hiiraan Weyn ee maaragtahay dadka reer Hiiraan wax badan u qabato, wax fiicanna dhagahooda maqashayso. Waxaan idin tusaynaa maantay degmada Feerfeer Hiiraan Soomaaliya ah degmo new ah, laakiin wado kobac aad u wanaagsan. Marka koowaad kusoo dhawaada degmada Feerfeer Hiiraan Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Degmada Feerfeer Soomaaliya goormaa la aasaasay?
Degmada Feerfeer Soomaaliya waxaa la aasaasay hadda waxay aasaasan tahay muddo taqriiban 6 bilood.
Waan gartay. Adiga goorma ayaa lagu magacaabay xilka maayarka degmada Feerfeer Soomaaliya?
Aniga magaalada degmada Feerfeer Hiiraan Soomaaliya waxaa laga magacaabay muddo laga joogo 2 bilood iyo bar.
Waa gartay. Inta muddadaasi aad xilka haysay waa muddo kooban, maxaa ka mid ah waxyaabaha kuu qabsoomay?
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maalinkaa magaalada imaaday degmada Feerfeer Hiiraan Soomaaliya wax badan ay qabsoomay. Degmada maalinkaan imaanaynay ma lahayn waxbarasho. Maanta waxay leedahay dugsi hoose dhexe, ardayda joogta waxbay baratay. Waxay leedahay xarumo caafimaad oo hadda si kumeel gaar ah u shaqeeya. Waxay leedahay ceelbiyood, markaa imaanay ma lahayn. Degmadu waxay samaysay, waxay leedahay saldhiggan aan joogno ee degmadii ciidamada qaranka Soomaaliya ay joogaan, maaragtahay dadkii meeshaan isku dagaali jiray oo Soomaaliyadu qabiil beelaadka ahayd, muddadaas 6da bilood aysan ka dhicin wax dagaal ah oo aan la isdilin. Awalna ahayd meel ka caagan dadku inay maraan oo nabadgelyo ka caagan. Maalintii aan imaana hadda inta ka dhacaysane qof maaragtahay Soomaali ah kuma uusan dagaalin degmada Feerfeer Soomaaliya.
Waa tahay. Marka laga yimaado inaad hadda tahay duq degmada Feerfeer Soomaaliya, horey ma u soo qabatay xil?
Waa ku mahadsan tahay su-aashaas inaad weydiiso. Aniga ka khaliif ahaan kama aan weli ma noqonin xil, ma qabanin. Kan wuxuu ahaa xilkii ugu horreeyey. Aniga waxaan maaragtahay waxbarashadayda aan kasoo bilaabay dugsiga qur-aanka aan kusoo dhameeyey kalarka shanaad ee Itoobiya Farjano. Xilligii dagaaladii sokeeye maaragtahay wadanka ka dhaceen Itoobiya iyo Soomaaliya, xoogaa qalaasus kala dhex galeen, new booliska wadanka iskaga tagay, xagga iyo Xamaraan waxbarasho u aaday. Hadda markaa xilka laysoo magacaabay 2 bilood ka hor aan imaaday gobolka Hiiraan. Waxaan usoo laabtana waxay ahaayeen inaan dalkayga iyo dadkayga aan ogahay in maaragtahay caqabad badan xagga dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay shaatiyaal badan dadka waqooyigan degan xoogaa dowladda Soomaaliya Itoobiya ay ku caqabtee, inaan tuso in dowlad shaarka dowladdan wax lagu caqabateyn ay tahay, dowladnimadu nabadgelyo ay tahay, oo dadkayga iyo maaragtahay deegaankayga aan waxaan bartay aan kula soo laabto.
Waa tahay. Sidaad ii sheegtayba, xil lagu magacaabo waxaa kugu horreeyey inaad noqotay duqa degmada Feerfeer Soomaaliya. Sidoo kale saad horey ugu sheegtayba, degmada Feerfeer Soomaaliya waa degmo ugub ah oo cusub. Adigoo xilkii kugu cusub yahay, sidaas si lamid ah degmadan ay tahay degmo cusub oo horey uusan jiran maamul ugu soo arrimiyey, isla markaan maxay tahay waxyaabaha caqabada ah oo inta badan aad kala kulantay?
Aadaa umahadsan tahay. Waxyaabaha caqabad horta markii meel lagu magacaabo dadkuna ayna ahayn dad dowladnimada u bisil, caqabad badanaa kala kulmayo. Waxyaabaha aan meeshan ku adag waxaa ka mid ah dadka in dowladnimada u jilcanay ay dadku yihiin dad xoogaa reer miyiga, sistamkii dowliga ahay iyo sistamkay wax ku wadi jireen isdiidan. Markii aad tiraahid warsaan sharci maahane, sharciga dhanba wuxuu ku leeyahay anigaa garabka ku wato. Laakiin si tartiib tartiib hadda dadku way sistamka dowliga way fahmeen, waana isla jaan qaadi doonaa. Mar dhowne dadku waxay noqon doonaan dad wax bartay oo fahma sistamka dowliga ah, sababtoo ah wax ku cadaynayo degmadan ma aysan lahayn waxbarasho, haddase waxbarashay leedahay. Dadku waxbay barteen, dadki waxay fahmeen in dalka maaragtay la dhisto oo la deegaameeyo. Degmada Feerfeer Soomaaliya 6 bilood ka hor baraaka kuma aalin, maanta guryaha ku yaallahuna 100 kor oo dhaafa. Wax hadda guryaha la dhisayo hadda socdo dhagaxa ayaa arkaysin, maalmo kadib waxaa arkaysaa guri filooyin oo ka taagan meeshan. Hiiraan Weyn waxaan kusoo dhawey doonaa meeshan hoteelo casri ah iyadoo laga dhisay socodkan socodka ka dambeeyo.
Waa tahay. Degmadani waa degmo cusub, isla markaan horey ma u ahayd degmo mise markaan ayaa ugu horreysay in gebi ahaanba guryo ama dabcan goobo ganacsi ha ahaadaanba laga dhiso?
Aad aa umahadsan tahay. Horta degmada Feerfeer Soomaaliya markii degmo ay wadan degmo u tahay, wadan kalena degmo u tahay. Xilligii hore ee lixtameeyadii ka hor meesha degmay ahaa jirtay.
Guryaha ku aali jiray, dad baa deganaa jiray, xarumo caafimaad ay lahayd. Ka sokow hadda xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd meeshii ciidamada qaranka Soomaaliya deganaayeen, difaacyadooda yaa ku yaallo, godadkooda yaa ku yaallo, baraagoodii yaa ku yaallo. Laakiin ka hor xilligii hore meeshan degmadii ahaa jirtay. Marka degmadii ay ahaan jirtay hadda dib u aasaasayna ma ahane, ma ahan meel cusub hadda la dega, meel hadda kahor la deganaa jiray oo burburtay waa.
Duqa degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa tahay, dhululka marka la dhisanayo ma dhulul ay dowladda dabcan hadda halka ka arrimisa ay bixisaa mise waa dhulul la gato? Sidee dhulka lagu bixiyaa?
Aad mahadsan tahay. Horta dhulka master plan la mariyey, dhulkana dukumentiya lagu milkiyaa. Dhulka dowladda bixiso, laakiin ma aha dhul beec ah, laakiin dhulka waxaa lagu bixiyaa dukumentigii bas aa lagu bixiyaa, sidaasaa dadka lagu milkisiiyaa. Laakiin dhulka si guud dowladda mas'uul uga ah, dadka ayadaa u dhexaysa iyo maaragtahay dhulkii ayadaa dadka siiso, sidaas ayaa dadku dhulka ku qaataan oo dukumentiya lagu qaataa. Qiimo hadda oo dhul la gadaana maahane, waa qiimihii un dowladda sabarloog ayaa la bixiyaa. Degmada Feerfeer Itoobiya waxay noo jirtaa wax 1 kilomitir ka yar. Xabad hadday halka ka dhacdo waxay noo tahay anaga wax weyn, waa is su'aalnaa xabadda dhacda maxay tahay is dhahnaa. Amnigeenu wuu isla shaqeeyaa, wax hadday dhacaan waa isku tagnaa. Federaalka Itoobiya iyo ciidamada Soomaalida meeshan joogo waa kuwo isku xiran, wixii dhacana si wada jira ayay uga wada arrintan.
Waa gartay, waxyaabaha idii qabsoomay marka laga yimaado maxay tahay qorshihiina xiga ee degmada Feerfeer Soomaaliya?
Qorshaheenu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed hadda sida kuwa wato waxaan dhisaynaa hoolkii dib u heshiisiinta oo si casriya loo dhisaayo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Feerfeer Soomaaliya degan in dib u heshiisiin loo sameeyo. Dadka walaalaha oo isdagaalsan ee Soomaaliya isla dega inaan dib u heshiisiin u sameyno, dadka dowladda deriskana la ahne aan xiriir wanaagsan la samaysano. Soomaaliya burburkii kadib way isdirirtay, qabaalaad yaroo waxa jiro weli xoogaa wax kala tabanayo, qabaaleedkaas yarkaa hoos dirirsan oo loo kala waramay, weliba ayagu naftooda isma diriirsano, laakiin systemka dowliga ah la iskula diray xoogaa si caqabad ah. Waxyaabahaas jira oo iska wax weyn oo basiid ahayn oo maaragtahay aan wax weyn ahayn aan rabnaa dadka dhexdooda inaan ka bixino si Soomaalinimo loogu wada noolaado.
Waa gartay, waxayna ogeen in degmada Feerfeer Soomaaliya ceel riig ah dabcan laga hirgeliyey. Halkee baa u dambeysay ceelkaas?
Ceelkii riigga wuu qodan yahay, biyana wuu leeyahay. Waxaa u dhiman only keliya in haamankii loo dhiso iyo baraagihii biyihii lagu shubi lahaa, ayagiina way noo soo socdaan. Waxaan rajaynaynaa ceelal kaloo badan ayagana process ah in la qodo oo hadda ayaga naftooda waqti dhow la bilaabi rabo. Marka degmadu waxay ku socotaa si tartar ah, waxaana keenaya degmadan inay si tartar ku socoto waa meel xuduud ah, xuduud Soomaaliyeed ah. Annagana waxaan jecelnahay inay meeshan wax noqoto, dadka Soomaalida inay wax noqdaan.
Waa gartay, markaan imaano dhanka waxbarashada, dabcan yaa idinka midkan baahidaasi yaa idinkaa qabtiray? Saad ii sheegtay dugsi hoose dhexe sare ayaa halkan ku yaala. Dabcan macallimiintii, maamulkii degmada maadaama ay tahay degmo cusub, isla markaana dadka hadda degmadan degan ay yihiin dad kooban, sidee iskugu biiriseen muddadaasi kooban in halkaani iskuul laga hirgeliya, isla markaana dabcan hadda ay ardaydii daraasooyinkooda ay qaadanayaan? Sidaas isa lamid ah ardayda manhajka dowliga ah ayaa loo dhigaa mise?
Waa mahadsan tahay. Horta maalinka meeshaan imaanay sidaan kuu sheegay waxbarasho ma lahayn. 2 bilood bar kahor markaan imaaday meeshaan waxbarasho ma lahayn. Meeshaan dad dhalinyaro ah, aqoon-yahaniin oo wax soo bartaa loo soo magacaabay. Annaga ayaa macallimiin ka ahaynay. Hool meesha ku yaalaan kuraasteenna iyo maaragtahay sabuuradeenna la imaanay, ardadeena wax u bilaabnay. Ardayda deegaanka wax ku nool dad badan oo maaragtahay aad u badan oo dugsiley quraanka, laakiin xagga quraanka dugsiley ka ah, laakiin aan waxyaabaha kale maaragtahay maadiga aan haysanin. Anaga ayaa macallimiin u noqonay, hool aan inta ka helnay, kuraasaan usoo dhignay, waxbaan barnay. Kadib waxaa noo imaatay dalada Tabis, waxay noo dhistay laba afar qolo oo iskuul ah. Ayagii ayaana hadda.
Ardaydii hadda wax ku barata tiro intee leeg ayay garayaan?
Ardada ma yaro, ardo 50 ilaa 50 arday ayaa dhigato.
Meeqa maada ayay qaataan?
Ardada waxay qaataan adiga maadooyin badan ay qaataan oo sida hadda inkastoo ay yihiin arday bilaaba in Soomaaliga iyo maaragtahay waxyaabo badan dadka meeshan degan oo deegaankan degan waxaad moodaa weli in maaragtahay aysan soo gaarin maaragtahay Soomaaliga xataa dadan aqoon. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo Soomaaliya ah ku dhahay haddana aan Soomaaliga qori karin, dhibaata ku hayso, maadaama dadka waxaad ku arkaysaa qof dadkii lacagihii maadaama laga guuro EVC loo guuray, Soomaalina ay ku qoran tahay, Nin weyn oo inta degan oo waxaad arkaysaa Soomaaligii lacagtii ku qorneed aan sheegi karin oo meeqaa laysoo tuuray, meeqaa ku dhacay. Waxaan rabnaa waxaas dhan inaan ka guurno. Waxaa meeshaan u imaana anagu nin dad dhalinyaraha nahay, systemkaas in dad wax bartay la helo si dad caafimaad qaba loo helo.
Aad waa mahadsantahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.